Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Hotel Garanhaadi oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa ka qayb galay, isla markaasna xadhigga ka jaray bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka oo muddo 6 cishaa ka socon doona Hotel Garanhaadi oo ku yaala magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay, isla markaasina madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Itoobiya, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka kililka Oromada iyo sidoo kale wasiiro ka socday dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya, warshadleyda, ganacsato iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Sheekh, guddoomiyaha ururka warshadleyda Somaliland, oo ka warramay caqabadaha haysta warshadleyda Somaliland, sidoo kalena sheegay waxyaabaha ay uga baahan yihiin xukuumadda Somaliland inay la garab istaagto warshadleyda Somaliland. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Ismaaciil Cilmi, xogayaha rugta ganacsiga Somaliland, Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, oo ka warramay ahmiyadda ay warshaduhu u leeyihiin dalka iyo doorka ay kaga jiraan dhaqaalaha iyo guud ahaan Somaliland. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga warshadaha dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya, Mudane Bashiir Seef, oo ka warramay xidhiidhka Somaliland iyo dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka kililka oo Oromada sidoo kalena waxa ay ka warantay, isla markaasina Somaliland uga mahad celisay oo ay sheegtay inay tixgelin u hayso inay kala qayb gasho bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha ee dalka Somaliland. Sidoo kalena waxay ka warantay xidhiidhka Somaliland iyo dalka Itoobiya, gaar ahaan Oromada iyo Somaliland.
I'm so happy to have this occasion to meet respected audiences on local industry, representative of our peoples, neighbors, with which Ethiopia, especially Oromia, has.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa isna madashaasi ka hadlay.
Mudane madaxweyne, kasoo qaybgalkaaga xafladan ama carwada wax soo saarka warshadaha qaranka Somaliland waxay u tahay dhiirigelin ballaaran dadka ku dhiiraday iyagoo aan haysan garab, ama faanan ha noqoto ama dhinac kale ha noqoto, ama garab haysan dhaqaalo kale, wixii resource-kii iyagu ay heleen ku dhiiraday inay waddanka hore ugu dhaliyaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Warshadaheennu waa bilow, waa curdin, weli warshado waaweyn oo aynu lugaa ugu taagna ma jiraan, laakiin waynu ku soconnaa. Dhaqaalaheennaa koraaya, warshadaheennaa koraaya, ganacsatadeennaa koraysa, dowladdaa koraysa. Weli curdin baynu nahay, dhibaatooyinkeennu way badan yihiin, waa isaynu xalli karnaa marka la isugu tago. Dowladdu iyadoo dhaqaalo badan haysan oo inta badan waxay dahashaaba aynu dhaqaalo yaryahay, haddana sanadkan 14 milyan point two iyo dhibic laba ayaanu 14 milyan iyo dhibic laba malyuun oo dollar oo cashuur dhaafa ayaanu warshadaha siin. Waxayna tahay waa dhibaato aada u weyn dhaqaalo oo dowladda saaran. Waxaanu sugaynaa, ku rajownahay inaan wixii kalena kale noogu darro, annagoo rajeynayna inay noqon doonaan kuwa kore ee dalka dhaqaalihiisa iyo shaqaalihiisa ku xidhnaan doono, maadaama iyagu ay xisaala yihiin.
Aydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.